Haa walaal Cabdirashiid, waxaan joogaa magaalada la yidhaaha Kasala ee u dhaxaysa wadanka Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya, xuduudooda ay ka agdhowdahay. Magaalada Xumar la yidhaaho waa magaalo nooga aadan dhanka iyo Itoobiya, dhanka bari, ahna xuduudda wadanka Suudaan ee gobolka Tigray. Niyowse u bilaabatay dhacdooyinkii u dambeeyey ee kasoo cusboonaaday kilarka Tigrayga. Magaaladaasu waa magaalo aada muhiim ugu ah dhammaan jihooyinka meesha ku dagaalamaya. Waa magaalada xadka Tigrayga keliya kala leh wadanka Suudaan. Waa magaalo haddii aysan hadda ciidamada Itoobiyaanku kusoo fidin oo aysan gacanta ku qaban, hadduu dagaalku dheeraado, Tigrayga u noqon karta marin dhammaan cid allaale ciddii waxaa weye ka baxsan Itoobiya oo rabta inay Tigrayga taageeraan meesha wax usoo marin lahaayeen weeye. Bilowgii dagaalka horeba, fiktii horeba, ciidamada Itoobiya waxay isku dayeen inay aagaas gacanta soo qabto, gacanta ku qabtaan. Eeraboorka ayay kusoo siqeen TPLF. Eeraboorka waxaa la oran karaa si sahlan bay ooga baxday oo ugu wareejisay ciidamada Itoobiyaanka ee federaalka ah, sababtoo ah wuxuu ku yaalaa meel gegiyo bannaana, uma dhowaa meel difaac laga geli karo, waxayna bannaan cad u yaalaan dhammaan wixii duqeyn dhanka cirka ah. Ciidan aad u badan oo ilaa 4000 5000 gaaraya waxuu soo galay eeraboorka. Nimankii Tigrayga ahaana waxay fuuleen buuraha u yara dhow iyo jeexinka u yara dhow iyo magaaladii weyneed ee Xumara bay dib ugu soo noqdeen. Ciidanka markay aaggaas soo galeen muddo 2 maalmood ka hor ah, waxaa ayaguna ay la kulmeen weerar dhanka madaafiicda ah, madaafiicda goobta oo BM-kii iyo madaafiicdii kale ee waxaa weye ridada dheereed iyo hoobiyayaal baa si adag lagu qaraacay. Firirkoodii iyo farxadkoodii wadanka Suudaan buu ku badbaaday. Waxaa weeye dhaawaca iyo wax isdhiibay iyo wax waxaa weye hadda la laayahay meel loo soo mariyo gargaarkii ay damacday in dowladda federaalka ah ay soo gaarsiiso weeye. Dhanka kale, magaalada Xumara oo ay TPLF-tu ay usoo qaxeen oo ay ku dadaalayaan magaalo ahaan iyo dhul ahaan ay gacanta ku hayaan, ayaa ciidankii federaalka iyo ciidankii Eritreyaba ay waxay ku qaraacayaan ayaguna madaafiic aada u culus iyo diyaarado. Magaalada Xumara ahayd waxaa loo geystay duqeyn innaba aan caadi ahayn. Shacabkii ku noolaa aad buu u dhibaataysan yahay, badankiina wuxuuba soo galayba xadka Suudaan buu soo galay. Marka way isdhaafsadeen. Ciidankii federaalka ahaa ee Itoobiyana dhaawac culus buu la kulmay, shacabkii ku noolaa Xumarana dhanka Eritrea ciidanka federaalka ayaguna dhaawac culus iyo dhibaato adag bay kala kulmeen. Meeshana waxaa ka taagan runtii arrin aada u xun oo insaaniyadda aada ugu xun baa ka taagan. Dhanka kale, Suudaan ayada laftarkeedu tallaabooyin dhowr ayay qaaday oo ugu horeyso in ciidamadii xoogga wadanka Suudaan la geeyo xuduudda u dhexeysa wadankaas iyo Eritrea iyo Itoobiya, si ay u yareyso dhaqdhaqaaqii xuduudda oo la gaarsiiyo heer in la aqbalo oo lasoo dhaweeyo qaxootiga keliya. Dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isu socodkii waxaa weeye badeecadu aada u fara badnaa dhankaas aad baa loo joojiyey. Waxaa kale oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha wadankan oo isagoo xilli dhow yimid inuu isku dayo dhexdhexaadin inuu ka sameeyo TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, sidii Abiy horey isagu dhexdhexaadin ugu sameeyey qolyihii kacdoonka Suudaan iyo ciidamada militariga wadanka gacanta ku hayay. Arrinka asaga ah Abiy waa diiday oo ka biyo diiday, oo Abiy wuxuu aada u aaminsan yahay inuu kooxdan uu kusoo afjari doono howlgallada ciidamada. Wuxuuna aada isaga dheereynayaa ilaa hadeer wax alaale wixii pressure ah oo wadahadal ku khasbaya. Waxa uu usoo diray wafdi uu u horeeyo la taliyihiisa dhanka amniga oo hadda jooga. Waxaa kale oo yimid wafdi dhanka dowladda Eritrea ka socda oo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha dhanka amniga ee Afawarqi, oo la sheegay inay warqad qoraal ah ay u sidaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wadanka Suudaan, Mudane Burhaan. Arrinka asaga ah wax waroo hadda kasoo naasacadaaday ma jiraan. Danta Eritrea iyo Itoobiya leeyihiin waxaa ugu weyn in Ethiopia Suudaan ay saddex geesood soo noqoto oo nimanka TPLF cadaadis la saaraan, amaba ay noqoto wadan neutral ah oo dhexdhexaada oo ka adkaada xuduudiisa oo keliya. Ilaa hadda dowladda Suudaan inay wax indha-indhayso oo kor kala socoto mooy, wax dhaqdhaqaaq ah oo arrinkaa ku aadan maysan samayn. Waxaana ugu muhiimsan inay Suudaan ku dadaaleyso wax alaala wixii tallaabo qaad dhanka ciidamada ah.
Ama dhanka diblomaasiyadda ay sameynayso in la dhex mariyo ururkii geeska ka dhisnaa ee IGAD, oo ururka lagu wada shaqeeyo qaab ururka dhexdiisa ah, wax laala wixii gacan ay ka geysanayso inay xaggaa mariso si ay qaab qaanuuni u noqoto. Eritrea iyo Ethiopian waxay rabaan qaab hoose oo ayaga saddexdooda ka dhexeeya in ay hawsha ayada lagu waajaho.
Dhanka kale, hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo kaashanaysa guddiga dowladda Suudaan u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa sheegay inay qaabileen 30 ruux oo Soomaali ah oo magangelyo doon ah kana cararay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Suudaan iyo UNHCR ayaa aada uga walaacsan colaadda gobolka Tigreega iyo waqooyiga Itoobiya ka aloosan ee u dhaxaysa dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka TPLF. Madaxweynaha Tigreega ayaa waxaa kasoo yeeraya calaacal fara badan, isagoo marba marka ka dambeysa ku baaqaya in colaadda aloosan la joojiyo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadooda ujeedada dagaalka laga lahaa ay gaari doonaan, iyagoona dagaalka si toosa usoo afjari doona marka la baabi'iyo dhammaan waxa dowladda lidka ku ah. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dhanaan oo mar walba diyaar idinla ah inay idiin soo gudbiso xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo dagaalada ka aloosan halkaas. Tan iyo 4tii bishan aynu ku guda jirno dagaalkii kasoo bilowday ayaa ilaa iyo hadda wax maara aanan loo heenin, iyadoo baarlamaanka Itoobiya maanta ay xasaanadii ka qaadeen madaxweynaha Tigreega, taasoo uu ka mid ahaa 39 xubnood oo maanta xilkii laga xayuubiyey, xasaanadiina laga qaaday. Itoobiya ayaa hadda haysa dhabadii burburka, taasoo ay sabab u tahay dagaaladani ka socda gobolka Tigreega, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidamada Tigreega. Dagaalkani ayaa waxaa walaaca baaxadle ka muujiyey dhammaan hay-adaha caalamka, kuwaasi oo ku baaqay xabad joojin labada dhinac ah. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa taasi ku gacan seeray, isagoona sheegay in ciidamadiisa ay hayaan dhabbihii lagu soo afjari lahaa weerarka. Sidoo kale, Soomaalida iyo Oromada ayaa waxay iyaguna sameynayaan si ay isaga difaacaan, isagana caabiyaan ama ay iskaga hortagaan dhibaato walba oo uu ku yeelan karo weerarkani u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale dowladda dhexe. Daawadayaal, wixii war kusoo kordha arrimaha Itoobiya waynu idinla wadaagi doonaa, warbixinadeena dambena ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Warbaahinta Dhanaan waa wehelkeenii, waa wehelkoodii, waa wehelkaaga.